Magaalada Burco madaxa laysu gelinayo ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, waxa weeye dagaalka iyo dirintaasi laga dhex bilaabayo ay jirto. Haddaynu ognahay koonfurta Hargeysa oo iyada lafteedii hawla ka jiraan, xogaha sirdoon ee aanu shakhsiyan anahayana ay sheegayaan faysaska kuwan ka dambeeya inay kaba sii culus yihiin oo Samaroon iyo xaggii kalena laysku wado. Hadda eeg in miiska ay saaran tahay lixdii degme ee muranku ka taagnaa ee gobolka Maroodijeex waqooyigiisa ku yaallay ee aan weligeedba laga codayn jirin, min Cigaal, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, midnaba lagama codayn. Haddaa la soo wada iyada oo laleeyahay gobolka Maroodijeex baa lagu soo daray doorashooyinka dambe, weliba tan madaxtooyada. Waxaan ururada ay ku sheegaan, ururada meel ay ku qabanayaan ma naqaan, in ay ka dhacdaan laga wadaa. Halkaana waxaa la doonayaa in madaxa iskula galaan beeshii Sacad Muuse iyo beeshii Samaroon. Halkaasaa laga bilaabaya hawsha. Waxaasoo dhan innagoo arkayna baa waxaynu isweydiinaynaa, haddii nidaamkan guracan ee dhigiya cabka ah ee aan Ilaahay iyo rasuultoona aqoon ee ummaddii reer Somaliland meel laba aan uga tegin ee aan badbaado meel u qabta aanay jirin, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, deegaan ahaan, degal ahaan, iskaba raaciyey, hadduu inoo sii joogo sawir caynkeeya ayaynu filanayna mustaqbalka? Waa su-aasha u baahan in ummadda reer Somaliland, kuwa dilku ku socdo iyo kuwa haddeer uu ku bilaabmo iyo kuwa uu ku soo socdo iyo kuwa waxa weeye dhimasho sugayaasha, geeri sugayaasha, baynu doonaya inaynu isweydiino bal in halkee ayay ku dambaynaysaa arrintan. Questionka aynu doonayna barnaamijkeedaynu kaga jawaabo. Waxaan doonayaa idin yara dul istaaga markaa ujeedooyinkan iyo hagardaamooyinkan iyo nidaamkan liita ee waxa weeye ina Biixi uu horkacayo, yaan horena idinku sheegeen, horena idinku ishaaray inay waddanku monopoly ugu xidhan yahay. Hadda eega, ugu xidhan yahay saddexdii nineen hore idinku sheegay: waa Saleebaan oon Ilaahay aqoon, waa Maxamed Kaahin oo ka sii daran, waa Muuse Biixi oo waxa weeye rabbi rasuultoona ma aqoon, garna ma gasho, garna kama baxo. Saddexdaa nin uu xidhayo dalkana rogay, aakhirana u diray. Waxaynu ogeen isagoo hantaynaya oo kicinaya oo carinaya ninka Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdiyo beeshiisa baa wuxuu yidhi: 5 sanaan qaatay, 5 sano meesha iska fadhiyaya anaa qaatay, isku dhuftay shaabadda, iyadoon laga wada hadal oo aan laga wada fadhiisan oo aan waxba layska weydiin oo sidii sunnada siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda Somaliland ahayd aan geed iyo gogol midnaba laysugu iman baa wuxuu yidhi: maxaa samayn kartaana? Markaasuu 2 sano Muuse Biixi u jaray sidii nin dee gabadh dalaaqaya. Ninku markay ka soo godo gabadha uu de maaragta kareeyeysto, wuxuu waa ku furay odaga, mid baad furanto, labaad furanto, saddex iyo bar baad furanto, sagaal baad furantay buu iska yidhahdaa sooma. Dabeetna waxa weeye aayar baa waxa uu yidhi ninka la yidhaahda Muuse Biixina waxaan u kordhiyey 2 sano, cidna kama hadli karto. Caraysiiyo oo la cariyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa la doonayo in shooladda lagu daaro baa waxaa la yidhi wixii dee tunka lagu sitay, meydkii dee waxa weeye aan magaca lahayn ee tunka lagu sitay urada lagu sheegay baa waxaa la yidhi xeer baa loo samaynayaa arrintaasi, ha la hor istaago. Dabeetana ganacsatadii iyo guddi alla yaqaana iyo dadkii dadkana waxa weeye hantidoodu ay taallay ee ummaddan u adeegayey ayaa isxilqaamay oo waxay yidhaahdeen: waxaanu xal u haynaa muranka siyaasadeed ee jira in hee sidaa lagu dhammeeyo. Xeer baa lasoo qoro, wakhti badani galay, baarlamaankaa la geeyey, waa tii guurtida la keenay. Saleebaan sidii aa caadada ahayd intuu sidaa u eegay baa wuxu uhi: boqoladii Garxajis baa xeerkan loo samaynaya iyo Ciro aroob kuu dhigay buui, qaada qaada, xashiisha ku dira. Waxay ahayd ku dhawaaqi dagaal iyo isku dir iyo bilow dhiig aan iyo dhagar meel ay ku dhammaan doonto aan la aqoon, oo Saleebaan ka teliyey, oo Muuse ka teliyey, oo Maxamed Kaahin ka teliyey, oo mar kale ahayd in la afuufay haddii aan layd maayo sirigii colaadda la afuufay.
Oo waxa weeye laabta loo garaacanayay ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo iyo beeshiisa. Inta la qaaday baa si axmaqnimo ah oo xishood darro ah oo tolnimo la'aana oo aan Alla ka cabsi lahayn oo aan xeegaan iyo xeer ahayn oo aan xisaabta inagu jirin iyo dhaqanka raganimada midnaba meelnaba aan ka soo gelin baa inta la qaaday. Hadda waa wixii rag iyo guddi Alla yaqaaniya ay soo go'aamiyeen ee gole ka soo gudbay, baa inta la soo qaaday kartoonka biyaha waxa weeye mooyasixada la yidhahdo inta lagu soo riday halkaa lagu tuuro. Ka soo gudub, waxay dhoogeen guddiyadii dhaqanka ahaa ee iyaguna dhaqanka ahaa ee waxa weeye heer beegtida lahaa ee ummadda reer Somaliland iliidka u ahaa. Oo inta iyagii oo si gaara isku xilqaamay oo dhinacan iyo dhinacanba u tegayey baa inta awo madow loo yeedhay oo madaxtooyada loogu yeedhay, idinku darno guddoomiyaha idin noqo. Saleebaankii hadda fidnadaba dhigay wey masiibadaha. Waxuu yidhi Saleebaanna waan idinku darnay, Saleebaanna waa idinku darnayoo haddee guddoomiye idiin ahaanaya guddida. Hatii madaxtooyada la galay ee laga soo noqday ee la galay ee laga soo noqday ee la galay, Saleebaan yidhi waxa wey waxba idinma hayno, Doorto Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Xirsi, waxba idinma hayno. Nimankii odayaashana la yidhi horta guryiina isaga noqdo. Ku dhawaaqid dagaal bay ahayd oo dhammaantood markhaatiga ay ka dulqaateen nimankii siyaasiyiinta ahaa ee markaa xilka doonayay ama ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdee nabadda ku suntay. Qayb bay ka ahayd gelinta colaadda iyo dabka ummadda reer Somaliland ee wada degan ee ehelka. Qayb ka mida bay ahayd dumintii dalka. Qayb ka mida bay ahayd shirqoolkii dhagaraysnaa iyo assassinationkii dalkan iyo ummaddan lagu talagalay.